Wuxuu ku saabsanaa gobolka magaalo madaxda Galguduud, gobolka oo Dhuusamareebeed buu ku saabsanaa, dhibaatada ka jirta buu ku saabsanaa.
Qoladee lagu taageerayay dibadbaxa?
Maantay keliya ma ahan marka laga banaan baxay. Banaanbihii hore waxaa lagu taageeray dowladda iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu taageeray. Hadda kanna waxaa lagu taageerayaa Ahlusunna Waljamaaca.
Xaggee wax iska bedelay marka, maadaama aad sheegteen horey dibadbaxyadii uga dhacay deegaanka lagu taageerayay dowladda dhexe?
Waxaa iska bedelay wixii laysku ogaa oo lagu banaan baxay oo lagu raacay sharafta ahayd oo lagu soo dhaweeyey bay khiyaano ku bedeleen. Haddii alla ku reeyahay, boob bay ku bedeleen, waxay ku bedeleen dhac bay ku bedeleen, haddii alla ku reeyahay khalkhal iyo dhibaatay ku bedeleen. Marka annaguna khalkhal iyo dhibaato iyo dhac iyo boob iyo dil midna ma aan rabno. Shabaab iska xoreeyey oo tuug iska xoreeyey oo isbaare iska xoreeyey, ina Calaqaysan 40-ka beri oo joogay suuqyadu ceshaay doonanayo. Ciidamadaas saas u xoreeyey, waddanka u xoreeyey, dib heshiiskana inay amnigeeda sugaan baa lagu heshiiyey.
Waxaad iiga warbixisaa dhinacyadii kasoo qayb galay dibadbaxa, yaa ka mid ahaa? Ma qaybaha bulshada buu ku koobnaa? Yaase dibadbaxa ee soo qabanqaabiyey?
Dibadbaxa waxaa qabanqaabiyey madaxa Ahlu Sunne Dhuusamareeb ka ahaa, haddii alla kuu reeyahay madaxa ka ahaa baa qabanqaabiyey oo gogosha fidiyey. Ummadii kaletana waa ugu timid oo Galmudug ka tirsanayd, qabiil kasta ay tahay waa u yimaadeen. Shirkiibaa socday, waxaa la qabtay guddigiiba shirkaa la qabtay. Halkaas xaalkii markuu marahayo yaa dowladda federaalka ay isku soo dhex tuurtay, ciidamay keentay. Haddii alla ku reeyahay carradii oo dhan bay khalkhal iyo ammaan la-aan ka samaysay. Marka waxaas ay ka samaynayaan Dhuusmareeb baa bulshada Dhuusmareebna ka kacday, bulshada Huurshana ka kacday.
Waan gartay.
Bulshooyin badan baana ka kaxaya haddii alla yiri, oo meelo kaleeto oo degmooyin ah oo tuulooyina oo degmaha tan Huurshe hoos yimaada, haddii alla ku leeyahay degmaha tan Huurshana ay hoos tagta gobolka baa ka mudaharaadi doono oo aad maqli doontaan. Haddee waa waxyaalahaasaa jira oan ka mudaharaadaynaa. Waxaan rabnaa in mataqaanaay aad idaacaddana maalisaan sidii aan u banaan baxno iyo sidii aan codkaygu yahay iyo codsigaygu siduu yahay inaad muujisaan adinkoo waxba ka bedelin baan u baahannaha.
Waxaan ka rabnaa anagu dawladda federaalka culayska ay keentay gobolka inay ka dulqaado. Haddayna ka dulqaadin mas-uuliyadda maanta wixii ka dhaca gobolka mas-uuliyaddeeda ayadaa iska leh. Dawladdu shacabkeeda inay dishana iyo inay laysiyo inay dimisana dawladdu looma dooranin. Ma maqashaa?
Ka hor intayna banaanbaxa idinku dhigin, ma hubisan ciddii heshiiska ka baxday inay Ahlu Sunno tahay iyo in dowladda dhexe heshiiska ay burisay?
Haa, waan hubinay. Waxaa kamid ahaa inaan la keenin ciidan oo ciidamada Galmudug u dhashay ee la isku daray ay amniga sugaan. Waxaa yimiday ciidan dheeri ah oo waxay yihiin ba aan la aqoon baa soo dhigtay. Onuba dhalan Galguduudba oon Galmudug u dhalanin baa soo dhigtay. Kuwa taasaa kami kow ah oo taasaa nagu curisay maanta ee banaanbaxa, taasaa nagu curisay. Annaguma baanin dhibaato, waan kasoo daalnay intaasoo sanaan Al-Shabaab lasoo dagaalamaynay, ka xorayna dhulkanaga. Maanta uma baahnin wax inay dawladdanadii gacantana qaban lahayd inay annaga madaxa nooga istaagto oo maanta colaad hor lanagu bilowdo ma rabno, mana doonayno. Taasaan ka mudaharaabayna.
Dhinaca kale ee lafteeda dowladda waxaa lagu eedeynayaa in dhinaca dhismaha Galmudug lafteeda weli siyaabaha dadka beelahu u doonayaan aysan u wadin, sida halka lagu qabanayo doorashada oo kale oo horey isugu haysteen Cadaado iyo Dhuusamareeb oo kale. Taa maxaa ka aaminsantihiin haddaad tihiin bulshada Huurshe?
Waxaan taas ka aaminsanahay Galmudug ayadaa isla dhalatay oo hooyo aaba wada dhaleen oo deegaan wada ah, ayadu inay isxallin kartaan ka aaminsan, kala tabaysanayna ayadu kala ka tashan kartaan ka aaminsanahay, ma ahana inay shisheeye uu farageliyo kama aaminsan anugu.
Ugu dambayntii marka dibadbaxa masee weyi doontaan mase kii maanta unbuu ku egyahay?
Intay dhibaataduna kor taalla waa ka wadayna maahane, waxaan ka xignaa xaaladda ugu liidata oo ay rabaan inay gaarsiiyaan baan kaga xignaa.